Halka waxaan hambalyo ka dirayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland xuska 29 guurada kasoo wareegtay maalintii dib u soo noqoshada xornimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah 18-ka May. 18-ka May waa runtii waa maalin taariikhi ah, waa maalin qaranka ka mudan markaa xus iyo maamuus iyo weyneyn. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland na faray, sanadkan xuska waxaa lagu xusayaa inagoo guryaheena joognaa, maadaama xanuunkan COVID-19 oo dunida o dhan saameeyey uu ina faraya markaa in la kala xidhxidhnaado oo aan la isdhexgelin. Laakiin hambalyada iyo farxadda inagoo hawada iyo isku marayna markaa social media ayaanu wada qaadanaynaa. Ugu horeyn madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xaasaskooda ayaan runtii halkan hambalyo ka dirayaa. Mar labaadka shaqaalaha, shaqaalweynaha wasaaradda waxbarashada iyo macalimiinta iyo ubadkooda iyo xaasaskooda ayaan iyagana u dirayaa. Waxaan hambalyeynayaa caruurta waxbaranaysa ee ardayda ah oo runtii iyadoo xaaladan adag lagu jirana hawada ka baranaya wax, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waalidiintaan hambalyeynaya, dhammaan cid kastoo waxbarashada ka qayb qaadata ayaa runtii aan halkan hambalyo uga dirayaa. Guud ahaan shacabka reer Somaliland, kuwa dalka joogay, kuwa dibadda joogaba, waxaan leenahay hambalyo. Muhiimadda ugu weyni sanadkan waxa weeye inaynu caafimaadkeena ilaalino. Qof kastaa markaa gurigiisa joogo, aan la isu imanin oon meelo waaweyn laisugu imanin. Qarannimadeena inaynu ku muujino markaa inagoo guryaheena joognaa. Hadduu qofku calan xidhanayo, hadduu abwaan yahay uu soo gabayayo, hadduu markaa heesayo, hadduu ducaynayo, qof kastaa markaa suu ku xusi karayo inuu ku xuso, isla markaana aynu u ducayno markaa mujaahidiintii dhiigooda u huray Somaliland een maanta nabadda aynu ku noolaanno. Waxaan hambalyo u diraya iyagana ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa xuduudda jooga, iyagiyo xaasaskooda, kuwa amniga ilaaliya, dhammaantood runtii aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa. Waxaan noo rajeynayaa guul iyo gobonimo, farxad iyo barwaaqo, hambalyo. Sanadka dambe Ilaahay nagu gaadhsiiye caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Hadday gaadhayso 90 sannadood iyo hadday gaadhayso 100 sannadoodna, weligeen Somaliland baynu ahaanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.